Xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka qayb qaadan doonaan xal ka gaarista cabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan shacabka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in la xallin doono cabashada dadka ku nool gobolka Hiiraan, isla markaana diyaar ay u tahay dowladda in xal laga gaaro. Wasiirka oo la hadlay BBC-da waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maamulka Hirshabelle ku garab istaagi doonto sidii looga jawaabi lahaa cabashada bulshada gobolka Hiiraan, iyadoo oo kaashanayso Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku mideysan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Tan iyo markii magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabtay doorashadii ay ku soo baxeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaa cabasho ka soo yeeraysay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, waxaana taasi ay keentay in magaalada Beledweyne loo diido inuu yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.